Wariye Maxamed Ibraahim Macalimo oo loo doortay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, kadib doorasho ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen saxafiyiinta Soomaaliyeed. Warbixin umuurtasi ku aadan waxaa la diyaara Maxamed Ciise Maxamuud.
Doorashada Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ hogaankooda ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho qabanqaabadeeda ay ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Erge kala duwan oo matalaya saxafiyiinta gobolada dalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay doorteen hogaanka NUSOJ, gudoomiyaha ururka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Doorashada oo ahayd mid ay ka qayb galeen 149 ergo oo saxafiyiin ah oo ka kala yimid deegaanada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxay codadkooda markii ay dhiibteen kadib tirintoodii waxaa sameeyey guddiga doorashada, waxaana ugu horeyn la gudagalay doorashada gudoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyadoo uu ku guuleystay Maahir Jaamac Aadan oo helay 94 cod markii wareegii labaad loo gudbay, halka Aadan Kismaayo oo la tartamayana uu ka helay wareegii labaad ee doorashada 55 codood.
Waayo, farxadda uu Aadan haysto waxay tahay culays baa ka dhacay, laakiin anigu cabsi baan dareemayaa, culays baan dareemayaa, dubaal waxay shalay markaan imanayay madasha waxaan ahaa wariye Puntlander oo weliba ergey ah, laakiin maanta waxaan ahay guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka oo ay u tartamayeen Cali Baashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaana daqiiqada markii codaynta ay socotay kadib tanaasulaad sameeyey Cali Baashi oo sheegay inuu ka tanaasulay xilka xoghaynta, waxaana sidaasi si rasmi ah loogu doortay xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, wariye Maxamed Ibraahim Macalimow.
Runtii waa taariikh weyn oo maanta in wariyaashii Soomaaliyeed ay isu yimaadaan iyagoo hay-adna ay taageeraynin, cidna ayna gacan siinayn, inay isu yimaadaan iyagoo ay shir qabsadaan, natiijadana ay ka soo baxdo. Marka dhammaanteen ay waxay u tahay guul, waxaanay u tahay waddadii caddayd oo aan lugta saarnay. Marka safarku waa dheer yahay, waa mid qadxad badan, keligay aniga wax ku qaban karo. Waxaan rajaynayaa inaad gacan isiin doontaan, maadaama walaalkay Cali Baashi oo muddaba aan hardan ku jirnay, ma aqaano inuu daqarada iga muuqdo iyo beernaxay iyo da'da aan ka weynahay inuu naxay, laakiin Cali waa nin u qalma, waa nin wanaagsan, intaan ka aqaano wax wanaagsanna soo qabtay, una qalma saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Marka waxaan uga hambalyaynayaa haddii uu ii gartay anoo walaalkiis ka weyna inuu ii ixtiraamo.
Intaa kadib waxaa la doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo loo doortay Muxudiin Xasan Maxamed Muxudiin Xusni, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad oo loo doortay Cabdifataax Xasan Faarax. Wariyaashii kasoo qaybgalay munaasabadda xafladda ayaa waxa ay sheegeen inkastoo ay jireen dhaliilo kooban oo dhanka farsamada, haddana inay ku qanacsan yihiin natiijada doorashada kasoo baxday, sida laga dheehan karay musharaxiinta qaarkood ee tanaasulaada sameeyey. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.